Awoodda maamul ee dalka Suuriya. Asbuuc ka hor waxaa si rasmiya ula wareegtay kooxda Taxriir Ashaam, taasoo xukunkii si qasab uga tuurtay nidaamkii Asad ee 50-ka sano ka badan ka talinayay dalkaas. Waxaana su-aalaha ugu badan ee soo baxaya kadib guushii weyneed ee ay gaadheen kooxaha Suniyiintu ay tahay sida ay ugu suuro gashay inay xukun ka tuuraan dowlad leh ciidan jiray in ka badan nusqarni, tiradiisu aada u badnayd, haysatay dalka intiisa ugu badan, weliba kooxda mucaaradka ee Taxriir Ashaam dhulka ay si rasmiya uga qabsatay, haysatay taageero caalamiya oo hareerihiisa ay yaaleen nidaamyada difaac iyo gantaalaha Ruushka, sidoo kale haystay taageerada kooxeed. Waxaa ka barbar dagaalamaya ciidanku dhowaad 100,000 oo Shiico ah oo meelo kala duwan isaga timid. Ku darsoo nidaamkii Bashaar al Asad waxaa la safnaa oo dhinaca saaray inta badan dalalka Carabta oo dowladnimo rasmiya u aqoonsaday, marka laga reebo dalka Qatar. Intaasoo dhan waxaa dheerayd in Iiraan aysan silana lexleexad uga lahayn inay garab istaagto dhinaca nidaamkii Bashaar al Asad, weliba ay nooc kasta oo hub iyo taageero ciidan ah intaba ay siisay. Haddaba sidee ayay koox yar oo adduunka oo dhan ka go'doonsan, inta badanna dalalka caalamku ee argaxiso u aqoonsanaayeen, uga adkaatay xukunkii Dimishiqna ula wareegtay? Su-aashaas jawaabteeda waxaa lagu soo koobay in faqrigu uu yahay doorka ama kaalinta Ankara ay ku lahayd dagaalka oo si weyn u saaciday qorshaha guulaystay ee Maxamed al Goolaani uu hogaaminayay. Tabintan aanu ku eegno kaalinta ay ku lahayd Turkigu dagaalka Suuriya, sida ay ugu harbagarbaxday Taxriir Ashaam iyo dariiqa loo maray guushaas. Inta wadan warbixintan waxaan xoogga ku saaraynaa dhanka taageerada ay Taxriir Ashaam ka heshay Turkiga si ay xukunka dalkaas ay u gaarto.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
1, badbaadintii koobaad. Intii lagu guda jiray xilligii qaboobaha ee sanadkii 2020-kii, Bashaar Asad waxa uu ku dhowaaday inuu meesha ka saaro dhammaan kooxihii la dagaalamaya nidaamkiisa, si gaara kooxaha Carabta ee Sunniga, isagoo kaashanaya xulafadiisii Ruushka iyo Tehraan, oo midna ajandihiisu ahaa inuu qabsado dhulka istiraajiga ee xeebta Suuriya, midna ay ahayd inay si rasmiya Suuriya iyo xukunka taliya ay noqdaan kuwo Shiica ah si ay isugu xirmaan Xisbullah iyo Iiraan. Sanadkaasi waxaa Asad u suura gashay in kooxda Taxriir uu dhaafiyo xadka gobolka Xalab, waxaana loo riixay dhanka gobolka Idlib oo ah deegaan aada u yar, dadkiisuna yar yihiin marka la eego halkii laga soo saaray. Sidoo kale Asad waxa uu xadka intooda badan dhaafiyey dagaalyahanadii Jeeshil al Watan oo ahayd kooxdii ugu weyneyd ee uu taageerayay dalka Turkigu, waxaana lagu khasbay inay hubka dhigaan oo ay qaxooti ku noqdaan gudaha dalka Turkiga. Ankara markay aragtay in Bashaar uu si xooggan u helay awood uu ku tirtiri karo kooxaha ay taageerto, waxay ciidankeeda gelisay gudaha dalka Suuriya, iyadoo markaa si rasmiya ugu dhawaaqday inaysan ka baxayn oo ay tahay dhul ka caagan weerarada Asad. Marmarsiyaha ugu weyn waxay ahayd inay la dagaalamayso kooxaha argixisada ee Kurdida. Sidoo kale Maraykanka ayay ku qancisay in Taxriir ay ka mid tahay kooxaha ay baacsanayso, taasoo lagu daray liiska argixisada. Balse tani dhab ahaantii ma ahayn mid dhib ku ahayd dhanka Taxriir Ashaam, waxaana markaas kadib la aaday heshiiskii Astana, kaasoo horseeday in dhinac kasta meesha uu joogo loo daayo oo uusan dhaafi karin, weerarna qaadi karin. Tani waxay noqotay badbaadadii koowaad ee hesho kooxda Taxriir Ashaam, iyadoo Ankara ay siisay ilaalin dhammaystiran iyo inaan Ruushku si gaara u beegsan, maadaama uu aaggaas ku xoogganaa kooxaha Ruushku ay taageeraan. 2, midayntii garabyadii dagaalamayay. Intii uu socday dagaalka Ukraine iyo Ruushka, cidda ugu badan ee mirihiisa dheefsatay waa Ankara oo fursad u heshay inay ka xarig furato Moscow, islamarkaana ay si rasmi ugu qalab qaadato inay xuduudaheeda ka nadiifiso dalalka handadaada ku ah ee Ruushka la taageerada iyo ologaaha. Sebtembar 2023-kii ciidanka dalka Turkiga oo gaashaan u ah Azerbaijan waxay gebi ahaanba ku guulaysteen in meesha laga saaro awooddii Armeniya ay ku joogtay gobolka Nagorno Karabakh oo heshiiskiisa lasoo afjaray. Waxaana isla sanad kadib 2024-kii ay Ankara daad ka raacisay ciidankii Asad iyo nidaamkiisii. Labada dhacdaba Ankara waxay si xooggan u hubeeyeen Azerbaijan iyo Taxriir Ashaam. Intii labada sano ahayd Turkiga ayaa kooxda Taxriir Ashaam u diyaariyey kayd hub oo ku filan. Waxaa loo tababaray isticmaalka diyaaradaha dagaalka ee iswadaa, waxaana uu Turkigu ka caawiyey dhinaca Taxriir midaynta dhismaha ciidan leh hal hogaamiye.
Waxaana hoggaanka dagaalgelinta loo dhiibay kooxda Taxriir Ashaam iyo Goolaani, oo Ankara ka doorbiday dhanka Jeish al Wadan. Sababtuna waxay ahayd laba arrin oo ay Taxriir kaga fiicnayd dhanka Jeish al Wadan. Tan koobaad waa inay haysteen oo si fiican maamul la bogaadiyey ay uga hirgeliyeen deegaanka Idlib, halkaana ay ku heleen taageerada dadka deegaanka in ka badan intii ay haystaan ciidanka Turkiga uu taageerayay ee Jeish al Wadan ama ciidanka dalka Suuriya. Qodobka labaad wuxuu ahaa in Taxriir Ashaam ay markasta ka muuqatay daacadnimo iyo inaysan dagaalka dhaqaale ka raadinayn oo musuq maasuq aysan u geysanayn hantida Turkiga. Taa beddelkeeda, kooxaha kale waxay ahaayeen kuwo dagaalka ka doorbiday siyaasadda iyo inaan dhaqaale la waayin oo rasaasta laga macaasho. Si kastaba, waqtigii 2da sano ahaa ee dagaalka Ukraine socday, Ankara waxa ay dhisay cudud ciidan oo ku filan inay dagaal la galaan nidaamka Suuriya, si ay ugu khasbaan Bashaar inuu miis ka yimaado oo talada qayb ka siiyo kooxaha Sunniga ah, dalka Turkiguna uu aada uga dulqaado culayska ka haystay dhanka qaxootiga. Laakiin taasi haba yaraatee waa diiday Bashaar al Asad. Taatikadii habboonayd ee wakhtiga.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Ankara iyo kooxda Taxriir ayaa isla qorsheeyey in dagaalka ay qaadaan bishii Luuliyo ee sanadkan, balse waxaa dib u riday laba qodob oo dagaalka saamayn ku lahaa, oo ay ka mid tahay dagaalka Lubnaan oo Xisbullah ku jiray oo aan la gaarin xabad joojin, iyo inaan dalka Suuriya dagaal kale laga furi karin, maadaama reer galbeedku ay u arkayeen khatar oo markasta sidaasi kooxda Taxriir loo beegsan lahaa, Maraykankuna ka doorbidi lahaa Asad inuu sii joogo, si lamida dalalka Islaamkuna ay Turkiga ku calaamadin lahaayeen inuu dhabar jebinayo halganka Xamaas iyo dadka reer Falastiin. Talabaadna waxay ahayd inaysan Ankara markaas haysan damaanad qaad dhaba oo dhanka Ruushka ah, oo inuusan badbaadinayn Asad haddii dagaalka looga awood roonaado. Waxaana Moscow labada dhinacba ay ka dhex bilowday wadahadal lagu gaaraya xal. Waxaase diiday dhanka Bashaar al Asad oo markaas dhanka Imaaraadka Carabta si gaara uga helay xiriirka ah in iyaga iyo Israa'iil la dhexdhexaadiyo. Taasna waxa uu ka doorbiday dhanka Moscow, isagoo yaraystay khatarta kaga imaan kartay dhanka Taxriir Ashaam. Sababta ayaana sidoo kale loo malaynayaa inaysan Tehraan waxba ugu tiri karin Asad bilowgii dagaalka, iyagoo ogsoonaa inuu yahay xaalka Asad mid go'aan laga gaaray oo Moscow ay garabkiisaba ka baxday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan waxa uu shalay waraysi u bixiyey uu ku sheegay in ka hor intii aysan dagaal ka bilaabin ay wadahadal la galeen Ruushka, iskuna dayeen inay ku qanciyaan in Asad ay tahay xisaab dhammaatay oo laga gudbo, halkaana ay xaaladdu ka soo bilaabatay. Waxaana Hakan uu sheegay in isbeddelka Suuriya uusan dhaceen haddii Putin aan lagu qancin lahayn in la gaaray wakhtigii iyo cimriga lasoo afjari lahaa xukunka reer Asad ee 54 sano jirsaday. Daliilka ugu fiican ee Turkigu inuu ahaa hagaha ugu weyn ee dagaalka waa in wakhtiga weerarka lagu beegay xilli uu Asad booqasho ku joogay dalka Ruushka. Sidoo kale waxaa weerarka wakhtigiisa sheegay in dib loo dhigay madax ka tirsan dhanka Taxriir Ashaam markii ay galeen Dimashq, iyagoo cadeeyey in Ankara aysan weerar ka fasixin. Taageero dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed. Waxa ugu weyn ee dagaalka guusha looga gaadhay oo ah ciidanka iyo hubka dalka Turkiga waxaa barbar socday laba arrin oo aan ka yarayn dhanka faa'iidada, waana dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. Turkigu waxa uu malaayiin dollar ku taageeray kooxda Taxriir Ashaam, waxauna laaluush badan ku bixiyey sidii nidaamka sirdoonka ee Asad loo kala daadin lahaa, islamarkaana ay saraakiisha Bashaar al Asad qayb ka mida ay daacadnimadooda ugala noqon lahaayeen dhanka nidaamka. Sidoo kale dhammaan dhaqaalihii dagaalka loo isticmaalay waxay mariyeen dhanka Turkiga, iyagoo jihooyin iyo dalal kala duwan oo caalamka ka imaanayay, iyadoo dadaalka ugu badanna la mariyey dhanka kale dhaqaalaheeda in la isticmaalo. Diblomaasiyadda Turkigu waa ku guulaystay, sida wasiirkooda arrimaha dibadda uu caddeeyey, in Ruushka iyo Iiraan ay ku qanciyaan inaysan badbaadin nidaamka Bashaar al Asad kadib saddexdii beri ee dagaal ku socday, taasoo ahayd farriin weyn oo ka mid ahayd furayaasha guusha. Sidoo kale Ankara waxay u diyaarisay Taxriir Ashaam ilaalin caalami ah oo ka hoos saarta dalladda argagixisada, waana tan keentay in Dimashq ay ku qulqulayaan wufuud caalamiya, xilli saddexda dal ee galbeedka ugu awoodda badan ee kalaa Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanku ay baaqiyo ka soo baxeen ku caddeeyeen inay xiriir diblomaasiyad durba la fureen kooxda Taxriir Ashaam. Si kastoo ay ahaataba, Ankara Waxay gashatay dhanka Taxriir Ashaam taageero weyn oo ay ka soo bilaabatay in laga badbaadiyey Asad, loona horseeday inay gaaraan kursiga xukunka dalkaas ugu sarreeya. Waxaana Abu Maxamed Al Goolaani ama Axmed Al Shaarac ay ka dhigeen inuu noqdo awood ballaaran oo dalka Turkiga, dalka Suuriya awooddiisa oo dhan la wareegta, Turkiduna ay garab iyo gaashaan u yihiin. Hadda waxaa la soo gaaray xilliga Turkigu ay si xooggan faa'iido uga heli lahaayeen dhanka gudaha Suuriya. Dad badani waxay isweydiinayaan in waxa ugu ballaaran ee laga dheefayo hadda ay tahay dhinaca Taxriir Al-Shaam ee Turkidu ay helayaan inay xaliif wanaagsan ka helaan dhanka Suuriya. In ka badan 6 milyan oo qaxooti Suuriyaana oo gudaha Turkiga joogay hadda loo daabulay durba gudaha dalka Turkiga. Dhacdo kalena waa dibudhiska gobolladii la burburiyey ee gudaha Suuriya oo ay balaayiin dollar ku qaadan doonto shirkadaha Ankara, taasoo ah faa'iido dhaqaale oo gudaha dhinaca Turkiga dib ugu soo laaban doonta. Sidoo kale militariga dalka Turkiga ayaa la geyn doonaa gudaha Suuriya, waana faa'iido ballaaran oo Ankara ay helayso marka loo eego sida ay Libiya uga heshay balaayiin dollar oo ay dhanka shidaalka ka faa'iiday markii ay badbaadisay xukuumaddii Tripoli, meeshan ay ka saartay halistii Janar Xaftarkii ku dhowaadayba inuu mar talada dalka Libiya la wareego.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.